Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaanu furanaynaa kalfadhigeena caadiga ahaa. 44 mudanaa fadhiya. Waxaanu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah alcadiim. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Dayib Aadan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, subax wanaagsan mar labaad. Waa ka mahadnaqayaa mudanayaasha wakhtiga hore yimi soo gutaa waajibaadkooda qaran. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa gabadha qora Amuna, Marwa Amuna, mudane Amuna Cilmi Furid oo saaka goor hore soo xaaday. Aad baan murta ugu mahadnaqayaa. Waa ku mahadsantihiin mudanayaal. Sidaa ka warqabtaan, kalfadhigeenu maanta ku ogyahay. Waxaana inoo yaallaa ajandaheenu maanta ahaa inaynu maanta warbixintii xeeralyaha guud xeerka ciqaabta guud aynu dhegaysanno, kalfadhigiina aynu kordhinno, maadaama miisaaniyaddii qaranku berri inoo imanayso haddii laha yidhaahdo. Kalfadhigu markuu dhammaado waxaa xaq u leh golaha inuu kordhiyo muddada la kordhinayo. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa muddo 2 wiiga inaynu soo ka dhigno kalfadhiga si aynu u gudanno arrimaha miisaaniyadda iyo howlaha qarankeena hor yaalla, kadibna fasaxay xaqa u lahaa mudanayaasha ay u galaan. Haddii ay jiraan mudanayaal aragti taa ka duwan qabaa, waxaan jeclahay inaan hadalkooda siino. Haddii aanay jirin, waxaan jeclaan lahaa inaanu kalfadhiga labada wiig ka dhiganno si aynu miisaaniyadda qaranka iyo arrimaha muhiimka ee qaranka hor yaalla aynu isu dhaafinno, kadibna fasaxayna qaranka aynu gallo.
Guddoomiyaha jaarinka wada, mudanayaasha golaha wakiilada, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu qodobkaasaan uu hadda guddoomiyuhu soo jeediyey, waxaan odhan lahaa howlo badan oo aan miisaaniyad ahayn ayaa golaha u yaalla. Si aad la socotaan, waxaan ka mid ahay xubin business committee-ga ka mid ah. Calaa xasabi ra'yiga, anigu ra'yigayaan ku hadlayaa, waxaan aaminsanahay markay noqoto xoroosaadka golaha wakiilada u yaalla aynu ku dhaqanno in howlo fara badan qabyo ka yihiin oo shaqadii lays yidhaahdo qabtaba ay caqabadi ka hor imanayso. Runtii baniaadamku intuu nool yahay, sharci kastoo ay dhigtaan, inta noloshooda jirto wax lagu maarayn leeyihin oo xeer hoosaadkan uu ka mid yahay. Saa darteed xeer hoosaadka goldololooyin fara badan baa ka jira. Waxaan kaloo xubnaha mudanayaasha golaha u sheegayaa, 3 sano iyo badh baynu hadda golaha joognay. Anigu dadka hadalka badan maahi, laakiin waxaan ogaaday in aan sharciga sidiisa loo aqbalagarayn. Sidaa darteed waxaan goostay inaan xildhibaanada ku baraarujiyo.
Howlaha faraha badan ee la jifiyaana bannaan lagu wado. Xeer hoosaadku waa muhiim. Howlaha laga hadlaya ajandaha waxaan u baahannahay bil. Waxaan mudanayaasha ka codsanaya xeer hoosaadkana in la furo, golahana micnaha shaqadiisa wato. Maaha miisaaniyadda waxa yaalla golaha. Waa ka baxay anigu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal. In yar haddaynu isdhegaysanno way fiicnaan lahayd, ama codka hoos loo dhigo labada qofoo hoos wada hadlaya.
Ama Khaliifsi.
Mudanayaal, waxaan marka koowaad sakangaraynayaa xildhibaanadii hadda hadalka iga gooyey. Waxaynu u baahan nahay, haddii daydankeeda leeyahay, waxa weeye guddiga maaliyaddu ku qaadan jirtay wakhti la mida inay ku qaadato baynu u baahan nahay. Sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqayn jireen ayaynu maantana ka filaynaa. Horta 2 usbuuc oo keliyii ma noqonto, waa qodob. Qodob baad waxa weeyaan howlahay yaalaan isli doorashunbaa laga soo baxay. Doorashadii laga soo baxay weli wax badan inooma dhaqaaqin. Waxaynu u baahan nahay muddada in la kordhiyo. Ramadaanna way soo dhowdahay. Ramadaan ka horuun inaynu gallo fasaxa ayaa aniga layla qaatay, anigoon idinku dheereynayn. Xoroosaadka waan soo dhaweynayaa.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan maanta halkan ka hadlo. Waxaa kaloon ixtiraamayaa mudanayaasha golaha wakiilada ee aragtidooda dhiibtay. Mudane guddoomiye, sidaynu ka war hayno, waxaa inoo dhisantay dowlad cusub, xukuumad cusub baa dhisantay. Xukuumaddaa cusub ee dhisantay ee wakhtigii loogu talagalay in miisaaniyadda qaranku inoo timaado may inoo iman. 25-ka bisha shaqaalihii dowladda iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aadkoodii wixii ay ku qaadan lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa kalfadhiga, maadaamuu maanta inoogu ekaa, inaan 2 wiig laga badin, si miisaaniyadda qaranka aynu isu dhaafino shaqadeeda koowaad ee inoo taalla ay kow ka tahay. Inta ku xigta shaqooyinka kale ee golaha u yaalla aynu qabsanno. Mudanayaal, waxaan idinka codsan lahaa, dowladuhu markay cusub yihiin baadhid fara badan iyo ka shaqayn fara badan oo sidii hore aynu u shaqayn jirnay uma baahna wakhtigan la joogo. Waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo marka ay sanadku dhammaado ee miisaaniyadda dambe laynoo keeno. Yaynu la xisaabtannaabaan anigu soo jeedin lahaa. Ma waxaynu la xisaabtannaa dowladdii hore ee aynu maanta waxa weeyaan kursiga bannaysay, oo haddii wax ka iman lahaayeen miisaaniyaddan soo jeedin lahayd? Waxaan aamsanahay waa maya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 wiigna yaanaynu kaga badsan baan soo jeedin lahay.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkuna waxbuyna faraya. 2 wiig iyo bil baa la kordhinaya, halkay kaga taallaa? Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xeer hoosaadku haddii kalfadhigu dhammaado goluhu fasaxa gelayo. Fasax 4 wiig baana ugu yaro uu gelayo. Waxaan qabaa anigu haddii dib loo dhigayo, soo qodobka dastuurku tilmaamayo, fadhi hal wiig baa dib loo dhigi karaa, ayaa dib loo dhigi karaa. Markaa bil iyo 2 wiig iyo in layska yidhaahdo oo isaynu doono inuu soconno, adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan hadduuna xeerhoosaad bayna kala hagada aan lagu soconaynin. Bal sharciyadan labada wiig iyo bisha halka ka keenteen, bal caddeeya xeerhoosaadkiile waa kan aynu haynee.
Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu guddigiina si wanaagsan ha uga soo shaqaysay miisaaniyadda muddo 3-4 wiigana halayna fasax goluhuna fasaxiisa ugu kooban ha ku soo noqdo. Salaamu calaykum.
Golaha wixii 7 maalmood ka badan golaha awoodda lana kordhiyaan, annagu go'aan maamul kuma kordhin karno. Mas-uuliyaddeena saaran, xildhibaano qaran baynu nahay, qarankaynu u dhaarannay. Miisaaniyadda qarankaa beri la keenayaa, mago miisaaniyaddii oo beri la keenayaan golaha bil fasaxa dib geli karnaa? Qodobka labaad, Rabadaan baa soo gelaysaa, Rabadaantuna waxay u baahan tahay bisha labaad bay gelaysaa. Mudanayaal, saddexdaa rayo waynu kala dooranaynaa, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, mudanayaasha qabaa si loo guto waajibaadka qaranka oo miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhino muddo 2 wiigi, gacantaa taagan. Mudanayaal, dejiya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidanana bil hala kordhiyo, gacantaa taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Yaa ka aamusay? Mudanayaal, mudanayaal, waxaan sheegaynaa go'aankii codaynta. 27 mudanaa u codeeyey inuu golu labaduu fasax galo, u kororsado si uu u guto waajibaadkiisa qaran. 5 mudanaa diiday, 11 mudanaa ka aamusay, guddoomiyaha muu codayn. Sidaa waxaa ku dhaqan galay kalfadhigu 2 wiiga inuu golahani shaqaynayo si uu guto waajibaadka qaran uu dhaartay. Waa mahadsantii, fadhiguna wala xidhan yahay.